Codsiga Raila Odinga iyo xisbigiisa ee ka dhanka ah doorashada madaxweyne William Ruto ayaa ugu dambeyntii la horgeeyay maxkamadda sare ee dalkani Kenya. Mr Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa raadinaya in loo baaro 23 kiis oo ay ku jiraan amar lagu baarayo waaxyaha internetka ee kaydka ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka, codadka la diiday iyo kuwa xumaaday. Waxay sidoo kale rabaan amar ah in baaritaan lagu sameeyo qalabka isku dhafka ah ee doorashooyinka ee Kenya. Intaas waxaa dheer amar lagu baabi'inayo doorashadii Ruto iyo IEBC oo lagu qasbayay inay abaabulaan doorasho madaxtinimo oo cusub iyadoo si adag loo raacayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka. Doorashada cusub ma aha inuu hogaamiyo Mr Chebukati, ayay yidhaahdeen. Labada rugcadda ayaa sidoo kale doonaya amar ah in loogu yeero agaasimaha dambi baarista dalkani Kenya George Kinoti si uu u soo saaro qoraallo, sawirro, warbixino, qalab iyo macluumaad kale oo la xiriira habdhaqanka doorashooyinka oo laga helay muwaadiniin Venezuela u dhashay oo garoonka dayuuradaha ee Jomo Kenyatta lagu xiray wax yar ka hor doorashadii. Waxaa kale oo ay rabaan in Mr Kinoti la faro inuu soo saaro laabtoobyada la sheegay in lagala baxay George Jeffrey oo ah wakiilka xisbiga UDA iyo inuu warbixin ka bixiyo laabtoobyada iyo waxyaalaha ku jira. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa haysata muddo 14 beri ah oo ay kiiskan kusoo gabagabayso, waxaanay dadka Kenyaankii aada uga dhursugayaan natiijada kasoo bixi doonta kiiska yaalla maxkamadda sare ee dalkani Kenya. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.